Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu wareejinayay deeq loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo kormeeray dhismaha wadada isku xidha magaalada Boorama iyo degmada Baki. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ayaa magaalada Muqdisho ka furay barnaamijka daryeelka dhallaanka Soomaaliyeed. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen. Aan ku bilaaba ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad deeq lagu wareejinayay dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Sidoo faahfaahinta qodobkaasi ku hayo Khadar Kaafi.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo kulan Muqdisho lagu qabtay oo ahaa baroor diiq iyo qaadhaan lacageed oo loo ururinayay dadkii shacabka ahaa ee dhibtu ka soo gaadhay musiibadii ka dhalatay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga, ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin walaalahooda reer Turki. Ra-iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Walaalaheen reer Turki, shacabka Turkiga, waxaan u ducaynaynaa madaxweynahooda, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, oo runtii imtixaan adag ku jira, si geesinimadana maal dhoweyd u sheegay in dhammaan burburkii ka dhacay oo xadka dhaafay intaad ogeyd la ekaayeen, inuu sheegay muddo sanad ah uu wax walba sidiisii ku soo celinayo. Waa hawl aada u culus, laakiin waxaan naqaanaa waa geesi, geesina Ilaahay ma xilo oo Ilaahay wuu gargaarayaa. Waxaan rajaynayaa halkaas sano inuu ku guulaysto in uu wax kasta dib ugu soo celiyo oo dadkii walaalaha ahaa ee reer Turki burburkii gaadhay ay dib uga soo kaban doonaan. Tani ma aha sida la sheegay ruba dirham sabaqa mi'ati dinaar, yani kani waa uu iska waxoogaa yar weeye, laakiin waxayna tusinaysaa haddii shacabka Soomaaliyeed oo god dheer ka soo baxaya uu bannaanka soo istaagana, waxaad yeelateen oon idinku hambalyeynayaa haddaad tihiin Turki, walaal geeska Afrika deggan oo muslimiin ah oo idin jecel oo kayd idiin ah oo markaad u baahataan idin garab istaagi doonaad abuurateen. Marka fursad bay idiin tahay idinka laftiinna. Dowladuhu waxay bilyan isku bixiyaan, ciidamo u diraan, adduun u gubaan inay samaystaan saaxiib istaraatiijig ah oo markii ay u baahdaan ay u baxsadaan. Idinku si fudud oo sahlan oo ah inaad mar geesinimo qaadateen ayaa waxaad ku hesheen saaxiib qiimo badan oo abaal gudah oo gob ah oo idin yaqaana oo idin garab istaagaya aad ku hesheen. Marka waa idin hambalyeynaya runtii. Maxaan ka baran karaa wixii dhacay? Ma rabo inaan aada u sii daaho oo waa la yar cajistay, laakiin maxaan ka baran karnaa arrintan? Arrinta Turki ka dhacday maxaan ka barannay? Waxaan ka barannay dhowr shay. Waxaan ka barannay dadkan Soomaaliyeed hadday wax u midoobaan, 20 maalmood haddaan 5 milyan ku keennay, maxaad u malaynaysaan 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood? Haddaan 20kii maalmoodba 5 milyan keeni karno, dee waxaynu qabanaynaa wixii loo baahnaa wax ka sii badan. Sidaa darteed dadkan Soomaaliyeed hadday mar wax u midoobaan, waxaas wuu fulaya.
Wasiirka gaadiidka oo soo kormeeray dhismaha wadada isku xidha magaalada Boorama iyo degmada Baki. Sagal Maxamuud Cimad ayaa qodobkaasi soo koobaysa.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo maareeyaha wadooyinka Injineer Mawlid Nuux Ibraahim iyo wafdi ay hogaaminayeen ayaa soo kormeeray dhismaha wadada isku xidha Boorama iyo Baki. Waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha magaalada Baki, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Anagu haddaan nahay degmada Baki, cid kastaba la kaashanee 200 oo ceergaabaa la sameeyey, tan in la sameeyo waan codsanaynaa. Annaguna wixii aan ku dari karra waan ballan qaadnay in la sameeyo, waan rabnaa oy dhammaato waddadaas, waayo annaga caqabadeeda koowaad, labaad, saddexaad waa waddo. Baki waa meel wax soo saar, waa meel xoolo dhaqato ah, waa meel macdan leh, waa meel beeraha ku wanaagsan. Haddana waxaasoo dhan wax caqabad ku ah jidadka. Baabuur weyn oo noo yimaadaa ma jiro.
Ka yarna intii Addis Ababa lagu tegayay in lagu naga qaadaa nuulka 10 kiilo. Taas waa taas. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya idinka iyo shaqaalaha, ilaa shaqaalaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqo wanaagsan bay nala qabteen. Degmadeedu waa degmadaa yar, laakiin intii karaankayaga waxaan niyad baan kula shaqeynaa, niyad sami baan kula shaqeynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay maareeyaha wadooyinka Somaliland iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa mashruuc ka kooban 33 kilomitir oo ay qayb ka tahay hay-adda Save the Children. Inaha ugu badan ama shaqooyinka ugu badanna ee ugu adagnahay qabanaso wakaaladda horumarinta waddooyinku. Amarkaana uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu wuxuu uga warhayaa dhammaan waddanka meelaha siday u kala baahi badan yihiin. Degmadan Baki waa meelaha ugu xayiran ama waddaxumada hay ka reebtay deegaanada kale ee qayrkeeda. Sidaas isagoo ka duulayay, madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in waddadaasi marka koowaad la banneeyo. Waxaan ku jirnaa fayskii koowaad ee bannaynta. Waxay wakaaladda horumarinta waddooyinku mas-uul ka tahay waddooyinka qaranka dhammaantood. Dhowr mashruuc oo kala duwan baa socda. Maanta waxaan joognaa markaa mashruucan isku xidhi doona, haddii la idhahdo, degmada Baki iyo Boorama. Waa mashaariicda xaqiiqatan ugu adag een hadda gacanta ku hayno. Ugu adag markaan leeyahay, carqaladda dhulka hay maraso ayaa aad u adag. Waa dhul buuraleya, waxaad mooddo meelaha qaarkood inay naga awood badan yihiin, laakiin shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinka oo khibrad dheeriya u leh ama meelo badan oo kala duwan ka soo shaqeeyey iyo iyagoo u wada shaqadaasi muxuu ahaa mutadawacnimo oo wanaag fara badan iyo waxay ku jirta jeclo badan, waxaan qabaa oo Ilaahay ka rajaynaya insha Allah inay buuraha ka dhex bixi doonaan kuna guulaysan doonaan haddii Alla idhaahdo.
Maanta waxay ahayd Baki maalintii ugu horreysay aan imaado Boorame ilaa Baki. Waxaan meesha diyaarad mooyaane wax kalaba laguma tegi karaba, helicopter inaad qaadato mooyaane. Adayga dhulkaas iyo buurta baan soo arkay maanta, guddoomiye. Laakiin Ilahay maadii waxaa weeye haddaynu hadda waddadii ka leexinay dooxyadii oo meel buuraha gallay, buurihiina hadda ay xoogaa socdaan, wax yarna ka dhiman tahay, wax ka yar kilomitir in laysu furo labada dhinac. Waxaan ogsoonahay inay waddadani ahayd waddo muhiim u ah qaranka, qorshaha qarankana ku jirtay sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweynuhuna uu nagu amray in waddada la banneeyo si deegaanku isugu furmo oo ganacsiga iyo dadkuba u socdaan. Waxaa Ilahay mahadiya maanta haddaynu ku guulaysanay.
Carwada warshada weelka oo lagu soo bandhigay magaalada Tahne Hargeysa.
Hargeysa Hotel Baraar aanu ku daafurnay carwada carwo weel oo magaceeda la yidhaahdo Warshadda Waa Weel. Carwada aan ku soo bandhigi doono weel tayo leh oo aad u wanaagsan, marka tayadiisuna ay tahay tayo dee ka muuqan doonto weelka marka la isticmaalo. Dad badan oo isticmaalay oo hore weelku weel wuxuu ahaa suuqa ugu jiray, dad badan oo isticmaalayna markaa ay ka mahad sheegteen. Markaa maanta waxaanu furnay carwo ganacsiyeed Warshadda Waa Weel, weel ay ku samaysay waddanka, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Weelkaa waxaan ugu talagalnay in laga faa'iidaysto oo mataqaanaa dadku ay isticmaalaan.
Farxad weyn ayay noo tahay carwadan warshadda Waa Weel ay ku soo bandhigayso wax soo saarkeedii. Waxaa sidoo kale aanu aad iyo aad wasaaradda maalgashiga warshaduhu aanu u dhiirigelinaynaa mar walba productiska ama qalabka lagu farsameeyo ama lagu soo saaro ama warshadaha waddankeennu ay ku sameeyaan dalka gudihiisa in mar walba priority-ga la siiyo ama mudnaanta koowaad la siiyo, la dhiirigeliyo, la badiyo carwooyinka noocan ah ee lagu soo bandhigayo wax soo saarka waddankeenna. Runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa warshaddan oo qalabka ugu baahida badan ee waddanka gudihiisa laga isticmaalo, guri walba laga isticmaalo, ee weelka ku samaysa waddanka gudihiisa ku samaysa. Dhammaan waxaa qalab idiin wada muuqda ama waxaa weel halkaa idinka wada muuqdaa ma aha weel ama alaab ma aha dibadda laga soo dhoofiyey. Dhammaantood waa alaab lagu sameeyey waddanka gudihiisa lagu sameeyey. Marka runtii waxa weeyaan in bulshada Somaliland ay arkaan, ka faa'iidaystaan, mudnaanta ay siiyaan qalabka oo ay u kala socnaadaan alaabta ama qalabka dibadda laga soo dhoofinayo ee dibadda laga keenayo ee warshadaha dibadaha lagu sameeyo iyo qalabka waddanka gudihiisa lagu sameeyo, oo runtii waxa weeye mudnaanta la siiyo qalabka waddanka gudihiisa lagu sameeyo si.
Warshadii ama muwaadinkii sameeyey ee hantidiisa geliyey waddankana loo dhiirigeliyo oo looga iibsado. Waxa weeyaan dhacdana hadhow toolo in muwaadiniin kaloo fara badani ay waxa weeyaan ku dhiiradaan inay waddanka maal gashadaan oo ay hantidooda geliyaan.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay barnaamijka daryeelka dhallaanka Soomaaliyeed.
Maanta runtii waxaa farxad weyn inoo wada ah dhammaanteen in aynu soo dhoweyno, dhiirigelinno, daah furno, bari taarno oo maxaanku dhahaa garab istaagno wejiga cusub ee ku soo kordhay barnaamijkeennii weynaa ee qaran ee Baxnaano, oo diiradda lagu saarayo runtii qaybaha ugu nugul bulshada ama marxaladda qofka bini'aadankii ugu nugul yahay ku jira, oo ah dhallaanka. Sida aad ka wada qabtaan, barnaamijkani wuxuu diiradda saari doonaa hooyada uurka leh iyo carruurta yaryar. Waxaa laga soo bilaabi doonaa inta uu ilmuhu ku jiro caloosha ilaa 1000-ka cisho ee ugu horeeya ee noloshiisa la xidhiidha, laga soo bilaabo ilaa markuu uurka galay, oo ah marxaladda qofka bini'aadankii uu ugu nugul yahay, isaga iyo hooyadiiba. In marxaladdaas runtii gacan la siiyo, la taageero oo maxaan ku dhahdaa daryeelka uu u baahan yahay la siiyo ayaa runtii uu ku salaysan yahay fikir ahaan iyo falsafad ahaan mashruucani. Marka waxaa runtii la samayn doonaa, waxa aad ka warqabtaan hore mashaariicdan waxaa ka faa'iidaysan jiray degmooyin aan ka yarayn 76 degmo ama toddoba iyo ha 67 degmo oo ka mida degmooyinka Soomaaliyeed. Waxaa ku soo kordhi doona saddex degmo oo cusub oo lagu tijaabin doono fayskan dhallaanka. Sidaa daraaddeedna marka waxay ka fikiri doonaa sida uu u shaqeeyo marka aynu wax ka baranaynu aragno in la ballaadhiyo oo lagu ballaadhiyo deegaanada iyo degmooyinka kale ee Soomaaliyeed.
Boqolaal muhaajiriin ah oo laga soo saaray dalka Tunisiya kadib markii ay cabsi soo wajahday.
Ku dhawaad 300 oo qof ayaa Sabtidii laga qaaday dalka Tunuusiya, iyagoo dib loogu celiyey Maali iyo Ivory Coast kadib markii ay soo waajahday cabsi ku aadan rabshado. Bishii hore ayuu madaxweyne Qays ku amray saraakiishiisa in ay qaadaan tallaabooyinkan degdeg ah oo ay wax kaga qabanayaan socdaalka aan caadiga ahayn, isaga oo ku andacoonaya caddayn la'aan iyo qorshe dembiyeed uu socodkaasi lagu isir bedelayo shacabka reer Tunuusiya. Qays ayaa sheegay in muhaajiriinta ay ka dambeeyaan faldambiyeedka ugu badan ee ka dhaca dalka ku yaala waqooyiga Afrika, taasi oo sii hurinaysa weerarada ka dhanka ah muhaajiriinta. Midowda Afrika ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin hadalladaasi kasoo yeedhay madaxweynaha Tunuusiya, iyadoo dowladaha gobolka ee ka hooseeya saxaraha Afrika ay ku xusul duubayaan sidii ay dalkooda ugu soo celin lahaayeen boqolaal muwaadiniin ah oo cabsi waajahaya, kuwaasi oo ku ururay safaaradaha dalka Tunuusiya.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabo u ahaa saacadda warka fiidnimo. Warkan warka xiginta iskugu soo noqon doono, aniga iyo akhyaartiigala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.